Sida loogu jebiyey dagaalkii ugu dambeeyey gobolka Sool jabhadda SNM. Waa mid ka mid a waaraadyada meydadka jabhadda SNM lagu wado. Weliba waxaan maanta kula wadaagi doonaa waaraadyada sidan oo kale meydadka loogu qaado jabhadda SNM. Ma geyso Burco, waxaa jira meel ka sukaysa. Inta aanan Burco la gaarin, halkaa waxaa ku diyaarsan qabooro loogu talagalay in meydadkaasi lagu aaso. Maxaa looga qarinayaa shacabka Hargeysa iyo Burco degan meydadka sidan ah oo ay jabhadda SNM ku naf waayeen dagaalkii gobolka Sool? Sir culus ayaan kula wadaagi doonaa. Jabkii soo gaaray dagaalkii dhowaa ayaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagi doonaa. Anigu sheekadeedu waa itus oo itaabsi, xog muhiima weeye. Muuqaalku markuu soo gaaro, videoga like saar, siina share garee hadduu Allah idmo. Go'aan cad oo geesinimo leh ayay ka qaateen hoggaanka SSC ergegii uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ergegii arrimaha Somaliland u qaabilsanaa dowladda federaalk Soomaaliya. Go'aanka ay qaateen ee isimada dhaqanka iyo guddiga 33da xubnood ka kooban ee SSC ayaan kula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, SSC waxa ay sheegtay in xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya, dowladduna ay garab istaag buuxa ay siisay SSC oo weliba isugu jira dhinac walba. Waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan jawaab celinta SSC ee qusaysa ergegii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay arrimaha Somaliland. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa sida ay SSC da ugu mahad celiyeen dowladda federaalka garab istaagga inta lagu guda jiray dagaalka SNMta lagu ciribtirayo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad ku daawan doontaan barnaamijka hadduu Alla idmo. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogta qarsoon. Aniga shaqadeyda haygu heefin. Soo dhawaada. Barnaamijyadeeda waxaad ka daawan kartaa Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan, YouTube-kana waxaad ka daawan kartaa channelada kale ah Madasha Production iyo Aftahan Production. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Ileen SNM-tu dagaalada waa ku baaba'aan. War ileen xasuuqa mar kastaba ay jamaahiirtu SNMta la dhacdo hadda mid la soo koobi kara maaha. War Isaaq waa baaba'ay, war Isaaqii waa baaba'ay, war Isaaqii waxba kama harin. Waxaan kula wadaagayaa waaraadyo meydadka SNMta wada ee maalin kastoy weerarka soo qaadaan ka qaada meydadkaasi Gooja Cadde, laakiin ma geeyaan waaraadyadaasi Burco, oo waxaa laga baqayaa meydadka hadday arkaan shacabka Somaliland inay dowladda ku kacaan. Marka qof kastoo ku dhinta lama tuso dadka, isbitaalka Burco lama gaarsiiyo. Meel waxaa jirta marka ka sokaysa oo ay qarinayaan hogaanka maamulka Hargeysa oo meydadka la isugu geeyo. Waxaan kashifi doonaa, soo bandhigi doonaa caddaymo quseeya meydadkaasi halka la geeyo iyo halka ay ku aasaan, iyagoo shacabka ka qarinaya. Laakiin annagu ma qarinayno, bannaankaan keenaynaa, waana iftiimi doonaa. Balse inta aanan u gudagelin, caddayn itus oo itaabsi. Hooyo reer Somaliland ah u dhalatay beesha Isaaq ayaa afka qayladhaan furtay. Waxay caddaynaysaa hooyada xasuuqu inuu isdabajoog yahay, weliba Dhulbahante ay ku kalifeen, waa siday hooyadu hadalka u dhigtay, in xitaa ay hooyadu ay leedahay Irir Samaaloon iskala weynayn. Aaway Hawiyihii la dhihi jiray Iriraan isku nahay? Bal hooyadan dhegaysta. Irir Samaaloon ka horumarna baa lagu leeyahay. Hadda Hawiyuhu sidan ay ula dhaqmaan mar walba, iyaguna anigay ma dhegaystaan. Aniga Cabdulaahi Balwaana si fiican ii dhegayso. Ilaahay baan ku dhaartay, Isaaqa Hawiyaha Daarooduu ka jecel yahay. Adna waxaa lagaa dhaadhicinayaa Iriraan isku nahay. Wax ka jira malaha. Adduunyada qadaadweyne u yaqaanaan, waana necab yihiin Hawiyaha. Haddaad mooddo hadalkaygu inuu been yahay, bal hooyadan u dhalatay Isaaq ila dhegaysta.
Jabka iyagii saan u jabnay, gurigayagu baybal hadee baragayagii siduu go'ayday. Wallaahi Dhulbaanta waxaana barteen, waxaana badeen, waxaana barteen baa naga daran. 30 sano ka bacdi in maanta la yidhaahdo ir iyo urur iyo waxaanan fahmaynin baa tihiin. Wallaahi waxa weeyaan waa waxaana barteen, waxaana badeen baa nagaga daran. Haddaba nasabkaygii halis ku jira oo dadaanaan iskuba shaqayn na sheeganaya. Waa ku haddii halkaa ku madhay, waa ku halkaa ku madhay. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hataa guutada 12aad baa leeyahay, waa ku halkaa isdul saarsaaran. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay uga tegi maayo kii dadka dabka ku shubay. Ilaahay uga tegi maayo. Fii aakhiraba Allaha ku ciqaabo. Allah, guryahoodii bay ka maqan yihiin. Nin waxa ku dhimanaya garanaynin, waxaa kasoo horeeya garanaynin, Ilaahay hortii wuxuu la tegaya garanaynin. Khasaaro iyo faa'iidada dadku xunbu ku xisaabtamaayo.
Yaa ama qofku qof aakhiro wax ku helaya buu noqdaa, ama qof adduunka wax ku helay, midnaba waxba kuma helin. Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Wallaahi waa runteed, Isaaqii waa baaba'ay. Isaaqii qofna kama harin. Maalinta uu bilowday dagaalka gobolka Sool, habeen iyo maalin waaraadyada meydka saasay wadaan, sidaas ayay wadaan. Ka sheekeeya, waa meyd la sii wado. Gooja Cadde iyo aaggeedana, Ilaahay baan ku dhaartay, haddii ay jamaahiirtu kula wadaagaan madaxaad qabsanaysaa. Waxay sheegeen in 24kii saace lasoo dhaafay meydad urkooda ay xitaa aagga uga jiri la'yihiin. Waxay yidhaahdeen, "Waanu dagaalami la'nahay. Maxaa dhacay? Sidan haddaan u istaagnaba qof baa bararan, meydkii ka carareen. Halkan eeg, waa qof kaloo bararan oo meydkii oo ay ka carareen oo xitaa ay awoodi waayeen inay hore u qaadaan." Qaarna iyagoo risaysan ayay waaraadyada saarayaan, qaarna waxay uga cararaan aagaga. Inta ay waaraadyada ku qaadaan waxaa ka daran inta ay uga tagaan ee goobta dagaalka. Waana dagaalkii ugu dambeeyey kii sida wanaagsan dee waddo wanaagsana la marsiiyey. Markaan leeyahay waa la sugay, wuxuu ahaa dagaal taariikhi ah oo lagu tusay SNMta casharo lama iloobaan. Calaa kulli xaal, waaraadyada meydadka qaada SNMta ma geeyaan Burco, waayo haddii isbitalka Burco la geeyo, bulshadaa ogaanaysa in sidan loo xasuuqay, shacabkaa kacaya. Marka lama ogolo. Waxaa la sameeyey marka inta aanan Burco la gaarin ayay waaraadyadaasi laamiga ka baxayaan. Meeshaasi ayaa looga sameeyey qabuuro weliba loo aasayo toban toban, katrabiil ama baalle. Halkaas waxaa yaalla cagaf cagaf, waa la qodayaa godka, toban tobana loogu ridayaa dadka. Marka ehelada ee dhallinyaradan dhimatay lagu baabi'iyey waxay isugu jiraan aabbe caruur ka tegey, xaas ay sugayso, wiil dhallinyaro ah oo hooyo iyo aabbe ay sugayaan. Waaba u nool yihiin. Marka waaraadyada sidaan u buuxa, dadka ay ka dhasheen weli waa u nool yihiin. Markay damcaan inay weydiiyaan taliska ciidankana, waxaa la leeyahay waa guuto hebel, wuxuu aag uga jiraa, ilaa waa dad iska masaakiinaysaa qaane. Waxaa la leeyahay Laascaanooduu difaac uga jiraa. Laascaanood maba joogaanba, Gooja Cadduu joogaa. Marba beentaasaa bulshada loo sheegaa. Reer Somaliland, war Isaaqow dhegihiina kala fura, war Isaaqow dhegihiina kala fura. Dhallinyaradiinnii waa baaba'day, meydadkoodiina waxaa lagu aasaa inta aanan Burco la soo gaarin. Ee hadda intay goori goor tahay, Muuse Biixi wax ka weydiiya. Wax idiin nool haba yaraatee malaha. Waaraadyadii ugu dambeeya tirada ay wadeen, Ilaahay baan ku dhaartay, aqligaagaa diidaya. Halkaasaa marka lagu risaynayaa, lagu aasayaa, loogana gudbaya. Kolley xaquma aysan taagnayn oo markii horeba dagaal xaqdarraa la soo geliyey, maantana cashar bay u tahay oo lama iloobaana. Waxaan rabaa marka inay jabaahiirtu si fiican i dhegaystaan. Waad guulaysateen. Habeen iyo maalin baan idin sheegaa, habeen iyo maalin baan ku celceliyaa. Waad guulaysateen. SNM-ta waa jabtay, wax u haray haba yaraatee malaha. Qof aniga iga dambeeya ha weydiinina. Waaraadyada meydadka mar kastoy weerarka soo qaadaan, horay uma dhicin dagaal lamidana maba jiraba. Inta ka dhimato dee inta laga ururinayo aagagii lagu dagaalamay marka laga soo tago, waaraadyada inta lagu qaado waxa weeye waa cadad xaddhaaf ah oo qofka xitaa shoog ku ridaya. Dhulbaantu waa shishihano, waa dagaalyahano. Isaaquna dagaal ma yaqaanaan oo maalin walba saasay ugu baaba'aan. Waad aragteen saraakiishoodii markii aanu kicinay oon baraha bulshada keennay inay saraakiishii qaarna ay dhaawac yihiin, qaarna ay dhinteen. Waa kuwan inta jaakada loo soo geliyo iyagoo dhaawacan meediyaha la horkeenayo laleeyahay waa la ceeboobaya, hadla. Laakiin ceeb kastoo iyagu qariyaan annagaa bannaanka keenayna. Waa baaba'een SNM-ta, guul bayna ku jiifaan jamaahiirta SSC, waana hubaal guushan inay noqon doonto mid taariikhi ah. Maanta waxaan sugayay inay jawaab ka bixiyaan isimada dhaqanka iyo guddiga 33da xubnood ka kooban ergeygii uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ergeyga arrimaha Somaliland qaabilsan. Madaxweynaha wuxuu u magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo mar soo noqday madaxweynihii maamul goboleedka Galmudug, marna soo noqday wasiirkii amniga, sidoo kalena qayb ka ahaa musharaxiintii xilka madaxweynenimo u tartamayey bishii May sanadkii tegay 2022. Haddaba Cabdikariin Xuseen Guuleed baa loo magacaabay. Waxaan sugayey oon aamusnaa Oon islahaa bal ha noqonin qofka koowaad ee ka hadla ee bal isimada dhaqanka iyo garaadada iyo guddiga 33da xubnood bal go'aan ka sug. Go'aan bay qaateen, waxaana leeyahay waa go'aan taariikhi ah, carabkaana ku dhufa doonaa. Waxa uu hadlay mid ka mid a garaadada oo ay soo wakiisheen, warbaahintuu la hadlay, waan idinla wadaagi doonaa. Balse intaanan gudagelin qorshaha laga lahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed magacaabistiisa, waa qorshe ka yimid Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelena uu gadaal ka riixayo. Waana barnaamij madaxweynaha Jabuuti uu doonayo inuu qaab farsamaysan dowladda uga hoos bixiyo, ergeygaasna ugu dambayn laga dhigo mid ictiraaf Muqdisho ka soo dhammaynaya. Aniga wax ma qariyo, ergeygan ugu dambayn inuu ictiraaf u raadiyo ayaa loogu talagalay. Ismaaciil Cumar Geelana wata, qof aniga iga dambeeya ha weydiinina, laakiin SSC da meel bay ka qusaysaa, intay ka qusaysay unbay ka hadleen. Waxaa warbaahinta la hadlay Garaad Saleebaan Buraale oo ka mid a garaadada deegaanada SSC. Bal marka koowaad garaadka hadalkiisa aan wada daawan.
Waxaanu maqalay ergey ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u magacaabay, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo loo magacaabay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Runtii waa ku faraxsannahay ergeygana, waxaanu leenahay soo dhowow. Soomaaliya inay heshiiso oo midowdana waa ku qanacsannahay mar walba. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa ku fudaydiyo. Waxaa intaa weheliya ergeygu Soomaaliya iyo Somaliland uu dhexdhexaadinayaa, sidaasaana loo magacaabay. Waxaanu u sheegaynaa caalamka, Soomaali, Somaliland iyo inta Soomaali danaynaysa, arrimaha Soomaaliya danaynaysaba, inaanaan annagu wada hadalkaa qayb ka ahayn. Annagu Soomaali baanu nahay, dhinaca Soomaalidaanu kaga jirnaa, dowladda Soomaaliyan hoos tagnaa. Somaliland kama mid nihin, horena mid ugamaanaan ahayn, iminkana kama mid nihin, kamana mid noqon doono haddii Alla yidhaahdo.
Waa hadalkii oo kooban. Annaga nama qusayso Somaliland, waxaan nahay Soomaaliya. Wax walba oo midnimada Soomaaliya qusaysa haddaan nahay SSC diyaaraan u nahay. Waa hadal gobonnimo leh, gobonnimo inaysan Soomaali diid ahayn SSC, in midnimada Soomaaliya wax kastoo kor loogu qaadayo ay diyaar u yihiin, inay soo dhoweynayaan dowladda federaalka Soomaaliya haddii wada hadallada maamulka Muuse Biixi iyo midnimada Soomaaliya la wada raadinayo. Waa gobonimadii aan SSC ku taageeray, waa gobonimadii aan ku taageeray. Wax alla iyo wixii midnimada Soomaaliya quseeya oo laga hadlayo, iyagoo Soomaali ah ayay ka qaybgalayaan. Waxba nagama gelin, waa siday yidhaahdeen, arrimo quseeya Somaliland, laakiin haddii laga wada hadlayo Soomaaliya iyo Somaliland, midnimada Soomaaliya qayb baynu ka nahay, waana soo dhaweynaynaa. Hadal miisaan le weeyaan. Waxaan idinka rabaa marka inaad runta ogaataan. Horta meesha ku habboon oo ay garaadadu ka qabteen waa halkii ku habboonayd, halkay iyagu ka lahaayeen. Gul iyo gobonnimo. Damac kasta iyo dan walboo laga lahaa, filimkii waa qarxay, filimkii waa qarxay. Mar hadday SSC go'aan ka qaadatay, wax alla iyo wixii khiyaano ku jiray meesha way ka baxayaan. Ismaaciil Cumar Geelle riwaayadda uu wado iyo dad qandaraaslayaal ah ee la doonayo in Soomaaliya lagu kala jarana, intay gabari ka nooshahay dadka degan SSC, intay Dhulbahanta gabari ka nooshahay, ma aqbali doonaan. Annagana waxaanu garab taagannahay SSC, walaalaha Dhulbahante. Waxaan leenahay qadiyadda iyo sharafta maanta xaggiina ayay taallaa. Hartigu maanta wuxuu naga mudan yahay abaal iyo qadarin, maxaa yeelay qof kastoo harti ah maanta wuxuu u dagaalamayaa waxa weeye waa midnimo iyo sharaf. Waxaan leeyahay marka haddaynan hartigu jiri lahayn, midnimo Soomaaliyeed meesha noogama muuqan lahayn. Marka Ilaahay amarkii iyo weliba midnimada harti ayaynu ku haysanaa, waana midda aan anigu qiro. Anigu qabiil ma qoro, runtan ummadda u sheega. Maanta calanka waxaa u dhimanaya ee u dhibaatoobaya waa wiil harti ah. Waxa midnimada Soomaaliya maanta u dagaalamaya waa wiil harti ah. Waxa maanta loo aflagaadeynayo Majeerteen, Dhulbahante, waxa weeye waa midnimada Soomaaliya. Waxay u dhimanayaanna waa midnimada, waxay u dhaawacmayaanna waa midnimada. Marka maanta haddaan annagu harti garab istaagi weyno, dee annagu dad ma nihin. Wixii kusoo kordhaa waxaan kuugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Saaxiibada iga daawanaya Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan, waxaan idin leeyahay page kalood iga daawan karta ama Facebook kale oo aad muuqaaladeeda ka daawan karta ma jirto.
Sidaa darteed kusoo biir page-ka, follow garee hadduu Alla idmo. Saaxiibada iga daawanaya channelada Aftahan Production iyo Madasha Productionna waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.